Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan xasuustay nin baa habeen isoo wacay markii aan Rooble taageero in Rooble nin fiican weeye, Rooblaha lala shaqeeyo. Markaan idhi, wuxuu idhi ninkaan awowgii Duguluxubaa ree Cali Yuusuf caanaha ula dhuuma jire, kana fiicnaan meel kuma arag, Daahiro ka fiirso. War waxaa idhi ninka Hotel Peace aan wada joogi jirno oo Nairobi aan wada joogi jirno, weligay saaxiibaan ahayn, ninku doqonnimo badan kuma araga, maxaad niyow ninka ku maagaysaa? Wuxuu idhi warkaas war baa ka dambeeya. Anna waxaan idhi noqon mayna sida dadaan ogahayo, haddau xumaada ushiisaan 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 saaraynaa. Hadda la yaab, hadda waa la yaabay. Hadda Sharifa dhimatay, ma maqa Sharifa dhimatay, wallahi Sharifa dhimatay. Waxa weeye waxaan arkay qolay qolaha wiyahoole oo ninkii Sacad taariikh xumaa ku dhacday. Cabdullaahi Ciise iyo Jaal Ceydid iyo rag baa ka soo bixi jira Sacade iyo Jaamac Seed iyo hadda walle nin baa ka soo baxay Sacad ceebeeye. Horta ragga Hawiye waxaa leeyahay Sacad ma ceebeobine, Hawiye oo dhan baa ceebaysan. Horta Sacad keliya ceebta kuma sinne ee waxaa ceebooba waxa weeye oy magaxxumada ku wada dhacday. Waxa nin baa nin Soomaaliya waxaa la yidhi hadda ka hor uu yidhi ree hebel baa saasay, nin ree hebel ahaa qamriga caba, asigu nin ree hebel ahaa naag ree hebel dhilaysta saa la yidhi. War kolley taba uun markaa meeshaas majaxumow ree maja yaroo markaa halkaas socotaan Soomaali unbaa caalamka u tihiin. Hadda Hawiyow Hawiyo uun Hawiye futa Madoobe u yihiin qol, dadka kale waa og tihiin. Marka horta ceebta ku dhacda Sacad Hawiyo dhan bay ku dhacday. Ceebta ku dhacday Habargidirna Hawiyo dhan bay ku dhacday. Ceebta Hiraab ku dhacdana Hawiyo dhan bay ku dhacday. Horta waxba futada ha taagin, baasha waa lagu wada jiraa, laakiin annaga waa noogu sii daranta, waa la ceeboobay. Waxaana waa soo seexis baan isleeyahay ee nin Sacada weligay kuma maqal damiir xumo heerkaa gaarsiisan. Weelayaalow waxaasan weelayaalow anaad yahay waalidin ahay, waalidin waalidin ahay, soo dawaada walaalayaal, soo dawaada. War ninkan waa la baabay, intaan waa igala fiicnaa. Ninkan weligay baan wada joog jirno, waxaasoo kale kuma arki jirnay. Iminka xitaa hadalkii ma karo. Waxaa kaloo la yaabay walaalayaal Axmed Qoorqoor iyo Farmaajo ma saacsadaan. Maxaa dhacay dheh? Sacad Axmed Qoorqoor intuu saaxiib kala yahay waa afar nin oo wada carabla. Waxa waaye waxaan samaynaynaa ma hadli karaan. Farmaajona waxa uu Hawiye ka wato oo dhan markaad wada fiiriso, hal nin oo codkaroo hadli karaa kuma jiro, kulligood wada carab laayihin. Waxa waaye wixii ugu xumaabuu raadsaday, dadkii ugu liitay ee ugu dadnimada xumaa wuxuu raadiyey. War yaa cidda ugu doqonsan, yaa cidda ugu doqonsan? Markaasaa la yidhi kan. Waxaa kaloon maqlay dadkan intaan wax la siin ka hor meelaha inta la geeya wax laga soo duuduubaa. Waxaa maqlay markii wax laga soo duuduubo kadibna waa la baabaa oo waxbaa la laqsiiyaa. Marka kan hadda inuu wax laqay waa aragteen. Anigoo ku hadlaayo golihii siyaasadda Sacad, anoo ku hadlaayo afka beelweynta Sacad, anoo ku hadlaayo afka beelweynta Habargidir, waxaan leenahay walaalayaalow, dal iyo dabad meeshaad joogtaan, sanadkan waa nagu dhacdee, ha nagu tiitiigsanini eh. Sanadkaani waa nagu dhacdee magaxxumadaasi. Kollaytaba reerkan Sacad waa dad ilbaxahoo magaxxumadaa nagu dhacday. Ninkaasi annaga nagu abtirsaday le Maxamed Xuseen Rooble Lehelow ceebta uu dhigay, walaalayaalow, ceebtaasi waa dhaqaynaa, kansarkaana waa jaraynaa, ee fadhina waa laga leeyahay. Hanala yaabanina, waxaan nahay waa adduunye gadoon. Waxaa la yidhi shiqal wax boobayso Xawaadle oo wacdinaayo waa aakhir samaan, soo maaha? Hadda nin Sacda oo noocaas noqday waa aakhir samaan, laakiin qabiilada kale waa soo lahaa jirteen. Nacla idinku ooluweysay waa soo lahaa jirteen. Annaguna maanta waa kaa. Ma ilaacana haysa mooji, ma sixir baa naloo duuga mooji, ma waxbaa nagala jarayaa mooji. Adigu waana haysataay, hanugu diganina. Warwaranka waa nagu jiraa, hanugu gilgilnina. Waxa weeye wuxuu yidhi iska dulqaada maadhow, waxay kaa dambeeyeen waa gu iyo deyrtii. Duqii hore halkuu mara ayay dabagelayaane, dad ma dhicina waxay dalam ka siiyeen dacri dhuunkaale. Waxa weeye walaalayaalow, Soomaaliyey, wax kasta ninka raggaahi waa laga fishaa. Intaan ka soo qabo ee ka soo jiida aan ahay. Waxa weeye waxay Sacad maanta filnayeen ma aha. Leelow wuxuu sameeyey wax mataqaan Sacad dhaqan Sacad meel ka soo gala ma aha. Walaalayaalow, waxa weeye cimaamad iyo cimaamad yaa nagala ridin sanadkan, cimaamad yaa nagala ridin. Waxaasi waa soo afjaraya. Waxaasi waxaan ugu jirnaa mataqaanaa howl lagu howlan yahay. Cid aan Sacda kaa howl badan, Habargidir kaa howl badan. Waxa weeye waxaynu aragnaa nagu dhacay.
Kaliya Sacad kuma dhicin. Waa aragteen Saleebaan, ninka Saleebaane Qoorqoor ee jamiista lahaa ee mooryaanka ahaa, waa aragteen liidnimada uu ku nool yahay iyo ducfinimada uu ku nool yahay, waa aragteen. Waa aragteen kii lalahay Mascuud ee cayr ciidanka u hayay ee sufo ciidanka u hayay se u liito meelaha iskaga meelaha mukulaasha meelaha hamira afto, waa aragteen. Ilaahay kuma sama diiday kuwa abgaalsan yihiin waxaan wax iskuma dhaafaa. Cali Guudlaawe waa aragteen, wax dad farta Cumar Finish waa aragteen. Walaalayaal, waa ciddaana balaaya ku dhacday siyaasadda Soomaaliya, waa aragteen. Maanta lug kuma la Hawiye, saddex nimoo daarada isku haysata: Siciidani, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Kuwaani wax ba'na ma bartira buuga kuma yaal, ba'na ma ah, ta'na ma ah. Marka walaalayaal, halka aan ka laalaadnay sidoo xaaladtaha waa aragteen. Hawiyow, tashi ha lasugu yimaado, tashi. Dalkii aan soo socdaa, dalkii aan soo socdaa, tashi ha laysugu yimaado sidii waxaan wax dad wax iska dhihi lahaa ay u dhalan lahaayeen oo loo abuuri lahaa oo loo garab joogsan lahaana aan ka shaqayno. Waxa weeye, waxaa la yidhi Jabaan adduunkii u horumartaa la yidhi, waxa inugu horumartaa la yidhi wixii ku dhacay kumay mashquuline, siday uga bixi lahayd ayay ku mashquushay. Wixii nagu dhac waa nagu dhaceen, ayaan dib loogu mashquuline, sidaan uga bixi lahayn oo gabdhahaynu gabdhaha ugu qurux badnaan lahaayeen oo magaxxumada gurigeenna taalla aan isaga bi'in lahayn aan mataqaanaa aan ku mashquulno. War haddaan kuu soo koobo, wuxuu marayaa gabadha Gedo qoriga ku bannaan baxaysaa iyadoo qori wadato, Axmedoobay caayaysaa, cid yartay afka la gelaysaa, qoryo ay qaadanayaan. Gabdhaha Garawana sawirrada kobaynayaan madaxweyneyaasha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka. Gabadha Somalilandna gooni gost iyo intaa dowlad madax bannaan bay u bannaan baxaysaa, lalama hadli karo. Kuwaas kubay ka soo jeedeen annaga Xamar bay nagu caayaan oo gabdhaheennay ku xabadaynayaan. Intaa ninka gara waayahay adeer ma dhowa, ninkaasi ma dhowa. Maxamed Xuseen Rooblana waxaa weeye lamad noqon sawaa, ma maqasheen? Lamad noqon sawaa, ha u fadhiyin weeye kaasi, kaasi ha u fadhiyin weeye. Kaasi caana liidnimaa galay, kaasi caana liidnimaha galay, kaasi waa soo sixis dhiyahna laga qaadaan leeyahay. Kaasi waqtiyaa lagu luminin. Walaalayaalow, soo dawaada, walaalahaygo, soo dawaada, soo dawaada, anaa meesha idiin dooda, soo dawaada walaalayaalow, soo dawaada, soo dawaada. Waxaa dowladda baantan diyaar idin nahay, wadahadal diyaar idin nahay, soo dawaada walaal, soo dawaada. Sharafa dhibata, laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulullah. Waa noloshaasi, waa nolosha Cabdijeele iska daldalay. Tollaayay tollaay taana ii dambaysa kofeerna sacadin oo waxaas. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sharafa dhimatay, war sharafa dhimatay, iga aamusa. War iyo dhammaantii mid baan idinkugu sheegayaa, mid baan idinkugu bishaaraynayaa caawo: Farmaajo waa baxaya, il xun asoo leh oo liidan oo taariikh xununu baxaya, musquul ku dhumayaa iyo wadna xanuun u dhintaaba. Farmaajo waa tegayaa, bas buu saaran yahay, baskuu saaran yahay waa bas aakhiro. Hadalka aniga iga qora. Waxaad noo qabanaysaan 21 beri, 21 beri war weyn oo caalamka saameeyaad maqli doontaan. Wuxuu yidhi dhimashadu rag baa loo qoray, ninka ragga ah inuu dhinta waa u sharaf. Waxa weeye geerida, geeridu ku dhaafi mayso adeer. Nin baa laga hayaa awgeeye, war dhimo, war dagaalan, waa intaasoo dhimo weydaa. Rag baa baashaan u kacaya, hawsheedana oo lagu howlan yahay, shanqar iyo guux iyo gariirna waa maqli doontaan. Iska dulqaata Hawiyow, laakiin naga daaya hadal xumada, naga daaya niyijabka. War wixii nagu dhacayaan dib u eegin ku mashquulina, saa uga bixi lahayn aynu ku mashquulno. Helow naga daa, waa la helow, waa la helow. Wendhow calaacalka iga daa carabe waa naage, madhow calaacalka iga daa carabe waa naage. Lehelow waa la helow, helow. Cashadii soo maaha ninkii yidhi Farmaajo ima ogola la cashay reegarow. Kaasimiya, kaasimiya isku abtirsannaa. Nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa wax ilmo kuga hooyaa miyaa kula dhashay oo kuwa Mariixaankaaga dhigay walaale. Nin baasaa laga hayaa. Daahir Calasow wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Waa soo socdaa, waxna waa sidaa, waan soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh. Nabaadiino.